Dowladda Qatar ayaa Maraykanka la gashay heshiis ay ku baxayso lacag dhan 200 oo bilyan oo dollar oo ay ku iibsanayso 160 diyaaradood oo noocoodu yahay Boeing, gaar ahaana kuwa lagu farsameeyo gudaha dalka Maraykanka, kuwaasi oo loo iibinayo shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo heshiisyo kala duwan galabta la saxeexday amiirka Qatar ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay kii ugu weynaa taariikhda ee diyaaradda lagaga iibsado shirkadda Boeing ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka oo safar ku jooga gobolka Khaliijka Carabta ayaa dalalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta la gelaya heshiisyo uu lacago badan kaga qaadanayo dalalkaasi Carabta. Siday madaxweyne Trump iyo amiirka Qatar warbaahinta u sheegeen, waxaa labada dowladood kala saxeedeen heshiisyo kala duwan oo ay ka mid yihiin iskaashiga dhinacyada difaaca oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn oo lagu caawin doono Qatar, maalgashiga tiknolojiyadda iyo in sare loo sii qaado xidhiirka labageesoodka u dhexeeya Qatar iyo Maraykanka. Heshiisyada ay kala saxeedeen madaxweyne Trump iyo amiir Tamiim Al Thani ayaa dalka Qatar ka dhigaya xulufada ugu weyn ee dhinaca militariga iyo difaaca ee Maraykanku leeyahay aan ka mid ahayn isbahaysiga NATO, taasi oo sare u qaadi doonta awoodda difaaca iyo militariga ee dalka Qatar. Madaxweynaha Maraykanka ayaa kulankii uu la qaatay amiirka Qatar waxaa kaloo lagaga hadlay xaaladaha colaadeed ee ka taagan dunida iyo sidii dagaalada caalamka xal nabadeed loogu soo afjari lahaa, waxaana si gaar ay uga wada hadleen dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, colaadaha Bariga Dhexe, khilaafka Iiraan iyo Maraykanka iyo sidii gobolka Bariga Dhexe looga dhigi lahaa goob nabad ah. Madaxweynaha Maraykanka oo maanta gelinkii hore kasoo dhoofay dalka Sacuudiga ayaa intii aanu Qatar usoo duulin waxa uu ku dhawaaqay in cunaqabatayntii dhaqaale laga qaaday dalka Suuriya kadib markii uu shir la qaatay hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Suuriya, arrintaasoo dunida Carabta iyo dalalka Islaamku ay si weyn usoo dhoweeyeen. Madaxweyne Trump ayaa marka uu dhammaystirto safarkiisa dalka Qatar waxa uu booqan doonaa waddanka Imaaraadka Carabta oo ka mid ah waddamada saaxiibka dhowlaha Maraykanka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.